Decisionka iyo go'aanka iyo tallaabada la qaadayo iyo gameka iyo jokerka siyaasadda baa loo baahaya. Taasaa macna samaynaysa isagaana ah. Haddana waxaynu wax ku nahay inaynu mid nahay oo aynu hal gees u wada soconno. Intaan ba isku raacsan nahay. Taan ka gudbo. Jubbaland arrinteedu waa sidaa. Ciidamaha la geeyey baa la yidhi oo meeshaasaa la geeyey. Anugu Xamse waxba odhan maayo. Kuwa caytamahaya Xamsiya hebelka caayayo. Xamse aqligiisa, qof walba oo adduunka ku nool caqligiisa unbuu hadlaa, si walbana codkeeda cidaa. Xamse wuxuu yahay waynu aragna, waa nin adeerkeena. Anugu in la caytamo oo Xamse la caacaayo oo aan ku kala jabno oo reebel iyo in difaacaysa aynu noqonno ma aha. Anugu in adeerka ma difaacayo hadduu khaldan yahay dee. In adeerka Jubbalandii uu ka soo baxay inuu kusoo dulaan kuma difaacayo, kumana raacayo dee. Ya haddaad ileedahay ku raac, dadnimadaydana ma gadanayo in adeer macaane. Caqliguna aniga halkaa iima gaadhin. Xamse waxaa loo adeegsanaya Jubbaland oo nin Abgaal oo digirta cuno waayar soo adeegsanaya oo Jubbaland u adeegsanaya oo leeyahay maamulkaaga burburi. War waxa la isku haysta ma garanaysaa? Gaasnagoolaa tahay, maxaa la isku haystaa? Anaa liid garaynaya oo Jubbaland baa la isku haystaa, khayraadkana laysu quuri leeyahay. Afar madaxweyne Axmed Madow la soo diray baad leedahay. Afar madaxweyne maxay u direen? Anaala dhulkan kada iyo malihida anaalahoo kugu gumaysanaya oo weliga tii la isku haystay dagaalu ka socday, dooxadii Jubba iyo Morgan iyo cid walba soo martay weeye. Waxa socda maxaa la isku hayaa? Jubbaland anaa leh oo nina uma ogoli iyo anaa kula yeelanaya la isku haystaa. Ma fahmi kartaa intaa? Maya, waxaad la ordaysaa Axmed Madoobe meeshuu fadhiyaa, gaas dhagoolaa tahay. Aduu wax kuwa dhigayaa, aduu ku ilaalinayaa, aduu sharaftaada ilaalinaya, aduu maanta sharaftaad ku nooshaa isagaa keenay. Rag buu iska celinayaa. Saaka Axmed Madoobe wuxuu keenay 15 sanu keenay iyuu meesha joogay baad leedahay. Saaka ragga ku dagaalamaya rag kumana ah oo isku haysta Jubbaland inay yihiin, maxaad u arki weyday? Intaad fiirinaysa Axmed Madoobe intuu joogay dee ma arkaysid dee. Caqligeedana malid, garashadeedana malid. Waxaan la hadlayaa wadaad baan la hadlayaa, ugaaska Kumada la yidhaahdo oonu wada xidhiidhna in badan. Wadaadka in la gaadhsiiyo oo videoga arka aad baan u jeclay. Adeer, bikulli ixtiraam, waan ku dhegaystay ilaa maalinkii Jubbaland ay wax ka dhaceen, ra-iisul wasaare iyo Xasan Sheekh baanu taageersanaya dal taagnay. Xisho, xisho. Haddaada xishoonin, aqoon dheer baan kulahay, in badanna waa wada xidhnay. Taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Haddaada xishoonin, taariikhdaada oo kooban baan bannaanka keenaya. Wallaahi waan ku ixtiraamahayaa oo diinta Islaamka midiya dambe inaadan ka hadlayna haddii aadan joojin waxaad waddo. Jubbaland magan Xasan Sheekhna uguma nihin, nin u watana magan uguma nihin, mana siinayno. Haddaan kuu sheegahayaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Haddaad abqaysanaysa aday kuu taalla, adeer macaane. Ya annagana nooma tidugaa seedku yaa kumadaabse ogaadan kaaga dhigay. Ma nin maalin walba meel ka cabahaya annaga yaa noo noqday? Yaa ku doortay adiga? Yaa ku doortay? Ugaaska kumada waa adiga la baxaya. Yaa ku doortay? Hor isku xisho, oday weyn baa tahay oo 60 jir ee xisho. Taariikhdaada wallahi waan kuu tarahaya, bannaankaan keenaya inaadan dib dambe midiya uga hadlayn. Nin baa wuxuu ii soo qorayaa beesha Cawliyahan Axmed waxba uma qabanin. Maxaa lagu qabanayaa naadir macaane? Maxaa lagu qabanayaa? Soomaaliya o dhan baa la haysta oo cadow haystaa. Maxaa lagu qabanayaa? Maxaa yaalla Jubbaland? Dekedaa marna xidhmaysa, marna waxaa ma waxaan ahayn baa Jubbaland yaalla. Waxa lagu qaban lahaa muxuu yahay? Alla tollaay oo tollaay, Ilaahay ama tolkay caqliga ka qaada ama aniga caqliga isiinin baa laga sheegay. Intaasaa kaga gudbaya Jubbaland. War odayaashiinan xushooda reer baadiyaha jaahiliinta ee kumadaan odayu hay iyo cuqowgaas kumadaan haya ee iimaanka Alla ka qaaday ee abqaysan haya iyo xushooda ee calooshooda keliya u shaqaysanaya, xishooda, naga xishooda, iimaanka Allah idinkuma soo celiye. Taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Sool baa ii soo hadhay, gobolka Sool. Sool baa ii soo hadhay. Wiilasha horta inta aana ka bixin meeshaa la geeyey noocay noqonaysa waa naqaanaa. Ama nin ogaadeena lacaga la siiyo ama shilimaa la soo siiyo, gorgurta abqaysta anaa idin le wixii ogaadeena ama kumado ahow ee shilima la siiyow ee inadeerkii dhiilkiisu u qarxayow, abqaysa anaa kulehe. Way Xirsi xidhatay adeer macaane. Wallaahi haddii loo baahdana, wallaahi anaa idiin sheegayo, 20,000 oo ciidana horta waanu haysannaa, 30,000 oo hubaysanna magaalada Kismaayo waa joogtaa. Haddii loo baahdana wallaahi 100,000 oo Ilaahay baan ku dhaartay inayna laba beri nagu qaadanaynin inaanu soo gelino oo Jigjiga ka timid. Anaa hadda idiin sheegahaye, kama kaftanno Jubbaland, Kii la socda iyo Xasan Sheekh kii u abaalcelinaya, kii hunguru qaaday iyo kii maanka Alla ka qaaday, kii gumoobay iyo kii dabagaab qababa, midna looma joojinayo. Wiilasha meesha la keenay, adeer, Farmaajo oo nin Mareexaana oo laandheera ah oo Daarood curadkiisii ah oo Gado oo dhan ay la socdaan yaa 15,000 oo ciidana Gado keenay. Bartuu ku dambeeyeyna kiiskaas iyo dhiilkaasuna waynu garanaynaa. Nin Abgaalahoo dameerkiisi ka soo tegay oo kudhaa wiilal yaryar oo bac ka sii ah oo masaakiina keenan, xabadna aqoonin, agtannada waxba kama aha. Anaa kutusaaya iyagoo gacmaha taagay oo noo yimid, anaa kutusaaya taana liq wixii is xidhatay tanu, adeer macaane, taan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Ceergaabo Idorow. Taariikhda intaan ku noolaa in history weligay Idoor dadka caqli daran ma arag, ima soo marin dad bini aadama oo Ilaahay abuuray oo waddan dhan iyo qaryad ku nool oon sheekhiisa iyo shariifkiisa iyo culimmadiisa iyo caamidiisa iyo soddodii iyo soddonkiisa isku wada caqli ama arag. Qofku hadduu nasab yahay, ninka raggaa waxa uu galiyo waxa uu gudo waa inuu ogaado. Ninka raggaa garabkiisa waa inuu ka dayo. Soomaalidu maxay dhahdaa? Danley kibirtay laba geedo abaaraa la raraa. Dhulbaante shalay dhulkoodii baad ku leynayseen. Dhulbaante dhulkoodii baad shalay ku leynayseen. Iyagaa islaynhaya, iyagaa islaynhaya. Maalin walba nin baa la dilahayay. Maxay dhashay? Ya waxba baallahayga yaacay bay dhashay. 400 oo gaadhi oo tignika in la kala tirsaday dhashay. Waan kuu dhibay Axmed Cabdiweli oo isug ana intaan dhammaystee. Yaa dhashay? Saa kale maxay ba dhashay? Qoladii Garxajis, annagu dagaalka kumaanaa jirin, annagu waa dagaalamaynaa. Dhulbahanta doorashadii waan dhammaysanay, suuqa ha la weeraro, cambaha la isku sawiro, suuqa ha la billiqaysto. Maalin hore laydinku soo barmaday, waxaa la yidhi aynu dagaal ma rabna ee nabadgelya hadday hayaan aynu fiirina. Waa laydin fiiriyey. Gob dhaqankeedu waa in gogasha aad badiso, ergadana ergegeesi ma diido. Gunna waa inay marka laga taga ee la yidhaahdo aynu iska dayna dadkan kada. Waxay la taagnaayeen Ceergaaba annagaa iska leh. Xogtaan hayana nin Habar Yoonisa oo soo dega oo Muuse Ismaaciila oo gabadh siiyey nin Naleya Axmeda baa ugu horreysay door taariikhdan hayo. Leela kase Ceergaabada Ceel Afweyn mooyaane, inta degme ay tahay Ceergaabo oo la wada degan yahay mooyaane, saddexa degme ee kale ayaa degan. Saddex Warsangeli baa degan, ya haddaana khaldanayn. Waxayna la taagan yihiin Ceergaabo nina uma ogolin. Taasuna maxay dhashay? Shalay tii ahayd oo kaley dhalaysaa. Dhulbaanta go'aan buu gaadhay. Maatidiisa iyo carruurtiisa maalin walba inta loo dalooday la layn maayo. Wuuna ku soo duulay, wuuna kor fadhiyaa magaaladana, ciidan baa galay. Haddana maxaad bilowdeen? Nabadgelyaan Ceergaabo uga baana. Shalayna waxaad lahaydeen wallaahi ama dagaalama gunbaa tihiine ama ha noo iman inaad lahaydeen. Ya maalin walba intaad soo gurmataan halaaban inaad lahaydeen. Shalayna markii laydin yimid eed indhahii reer dhab aragteenna, saaka gabadhaydu qabaa Dhulbaante, anuu qaraaba ilaayahay, hooyaday buu beri guursaday baa taagantihiin. Guntay dhaqankeeda tahay. Idorow ninka gunta ah marka hore erbadu futadiisa ma marto. Rag markay isqabtaan 100 ritoo geedaa martaa baa layidhi. Bakbakdiinu way badan tahay marka hore. Maalinkaad rag isu timaadaana Dhulbaanta inuuna kaftan idinla imanayna waad ogtiin, inuu isha birteeda idinka togana waad ogtiin. Haddaabaan idiin sheegaya, anaaba idiin sheegaya, anuu nin ogaadeena idiin sheegaya. Ceergaaba ama Dhulbahantaa yeelanaya, Warsangerina hal baan dhihi, ama Harti baa yeelanaya, aan xaggaaba dhaho, iyo Daarood ama Idoor baa yeelanaya. Liqa intaa xoogin wuxuu idin gooyaad leediin. Doorashadii waanu gallay intaad dhahdeen, soo dad maydaan laynin oo maati maydaan bilaqaysan hantidoodii. Haa, waxaad dhahdeen Dhulbaanta hadduu dhulka leeyahay muxuu qaxayaa? Dhulbaanta wuxuu u qaxayaa magaalada intaad ku kala adkaanaysaan carruurta iyo maatida in lagala baxo. Anaa hadda kuu sheegahaye, dagaal buu uga baxayaa, maatida la fogeynayaa. Magaaladana ninkii u hadha inta lagu kala samrayo, Dhulbaanta carruurtiisu bannaankay ka joogaysa. Carruurtaada haddaad ugu daynayso adba waad qaxday. Labadaa kama dhaxaynayso. Liq Idorow, wallaahi ama dhul Daarood bay noqon ama dhul Idoor. Labadaana qofkii ka adkaada ee adkaada yeelanaya. Anoo nin ogaadeena taa og ee liq biyo la'aan ku liq, ama calaacal ama nabada idha maalinka la yimaado, ama oy ama awowgaha la cadaaba, who cares? Anugu waxaan hubaa oon idiin sheegahayaa oo aad aragteen Dhulbaanta oo aqoon badanna waad u leedahay. Idoor wanaaggii iyo nabadgelyadii ma rabtaa? 100 gabdhood oo iska sii horraysiiya ma rabtaa?
Xabad iyo xanuuji. Walaalo, idaa iyo Soomaali baan nahay iyo sheekadaa ya. Wallaahi oo diinta Islaamka inta aad leedahay waa dad Soomaalida aynaan laynayn. Wallaahi oo diinta Islaamka inaada iidoor inaydan wada noolaanaynin. Hal qodob oo kalena harti oo idinka codsanaya. Warsangeli, waxaa la ii sheegay Dhulbaanta intuu u yeedhay inuu yidhi: "Iscadeeya, annagu colaad baanu u soconaa Dhulbaanta haddaan nahay, Laascaanana waa Ceergaabana waa ku kala samrayna annaga iyo iidoor. Dagaalka ma nala gelaysaan mise nala geli mise? Annaga nabadaana deeqda," inaad dhahdeen baa la ii sheegay. Warsangeliyow, Ceergaabaha dhowaa sheeganina, ninka xoraystee ku dhintaa iskale, iidoor ninka ka xoraystaa iskale. Warsangeliyow, liq hadalkaa. Idinka oo harti ah oo anugu aan idinkala saaraynin, haddana geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Hartinimo iyo daaroodnimo haddaad dagaalka ku geli weydo ood aayar gunnimo qaadato ood iidoor u qora salaaxdo, adeer macaane, Ceergaaba ninka qabsadaa iskale. Adigoo maati ana waad ku noolaanaysaa, dowladna waxaa ka noqonaya Khaatumo. Liq hadalkaana. Soomaali dhaqankeedu waa xabad. Inta aad maalin walba nin lagu dilahaya harti ah, Dhulbaanta qaadan maayo, laakiin adugu haddaad qaadatay hadhow Dhulbaanta marka u qabsadaa Ceergaabaha ku qabsanin. Adigoo saddex degma leh ha ku qabsanin hadhow. Ceergaaba Dhulbaanta maamulanaya, maamulkiisana wuu ku darsanaya, wuuna qabsanaya. Anaa kuu sheegaya hadde. Intaana waan idin dhihi lahaa. Aad baan idin salaamaya. Axmed Cabdiweli awey? Axmed Cabdiweli uu soo qabso. Axmed Cabdiweli wuu baxaan u malaynaya, waa degdegahaye. Axmed Cabdiweli oo qabso. Axmed Cabdiweli, Axmed Cabdiweli qabso. Axmed Cabdiweli waa baxdaan u malaynaya. Asalaamu calaykum, Axmedow.
Walaal, ma maqasho?
Siidaa, siidaa, waxbaa ku gubahaye.
Ayaalow, aad iyo aad baan idin salaamayaa adig iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaashaadaba, in adeer.
Salaamullahi calaykum.
In adeer, horta mid baan rabaa inaan kelmad yar ka dhaho xagga Jubbaland. In adeer, horta Jubbaland waxa weeye dhaar baan ku marayaaye, hadday waxay ciidan hayaan keenaan iyo haddii ciidamo shisheeye soo galaan oo kale oo dowlado kale ah iyo haddii ay adduunka oo dhan isugu tago, inaan meel la qabsan karo oo Axmed laga saari karo sida ay qaar ku qarwayaan aysan ahaanayn.
Si fiican.
Yaan horta rabaa inaan u sheego.
Si fiican.
Midna waxaan rabaa inaan Kuumada dhaho, beesha Kuumadeen walaalaha nahay. Anigood garanaysaa nin Garikoon baa nahay.
Si fiican.
Tala fiican baa siinayaa kuwa aaminsan kursigan in ay nasiib iyo si kale iyo qaab kale ku heleen. Waxaan u sheegaya horta kursigan inay kursi Daarood oo beel ay ka mid yihiin oo iyagu xaq u leeyihiin oo kursigoodii uu yahay oo heleen inay tahay baan horta rabaa inaan u sheego. Oo taa ay liqaan. Ninka gaadhsiiyey inay halkaa gaadhaan oo haddii muddo ay lacaayeen kursiga ilaa 60kii dowladdii oo dhisan ay lacaayeen, ninka gaadhsiiyeyna inuu wiilkan madow ee meesha jooga yahay baan rabaa inay horta liqaan sida kininka u liqaan, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Oo in ilaa 60kii laga xaqira ay ahayd inuu isagoo kale soo baxo inay sugayeen, isagu markuu u soo baxay ee uu dhulkan oo ay deegaan ahaan majority u yihiinna uu qabtayna ay noqdeen oo xilkoodii iyo positionkay lahaayeen ee Daarood ku lahaayeen ay heleen, oo kursiguna kursi Daarood yahay, mid Abgaal iyo mid Habargidir midna nasiisa aysan ahayn, mid annagu leenahay oo weliba madaxweynenimada lahayn markaan weynay aan kan helnay ay noqotay oo uu kursiga saa ugu fadhiyo. Horta nimanka waxaa kala aaminsan iyo inan siiyey horta taa inay liqaan baan aaminsanahay, yaan jecelahay.
Way og yihiine, way abqaysanayaan. Iimaanka Alla ka qaaday odayaasha, way og yihiin.
Kuwaas waa kuwa iimaan la. Axmedna mid baan idiin sheegayaa: intay Soomaaliya sidan tahay, inta Xamar mooryaan iyo qurun ay maamulayso, inta udmo kaale ay socoto, haddaan guud ahaan beesha Daarood nahay, Axmed baan hor taagnaanaya. Isagaana ku dabafaysannahay, boqortooyo noo noqoya iyo sayidkiiyo nool noo ahaayaaba, isagaasaan ku dabafaysannahay, meelaan uga soconno ma laha. Ciidamada yaryar ciyaal weerada ah ee daraagga isticmaala iyo kiniinka ee lagu soo aruuriyey Raaskamboonina war baad ka heli doontaan. 15kii loo qabtay wax yar baa u dhiman, weliba way isdhiibi doonaan, ma dagaal ma dhici doono. Waxa ciyaal annaga oo ay caqliga ka xadeen oo kuwii ay weyne Cambaasho watay oo kale, ma garanaysaa, ay keenayeen Goojacade.
Si fiican.
Wixii oo kaleba weeyaan.
Wayna isa soo dhiibi doonaan in adeer, waana ka guulaysan doonaa. Waxaan way soo dhiibi, kuwaanuna way soo dhiibi doonaan, kuwa kalena dhirbaaxa ku dhici hadday soo raaci waayaan. Arrinta Jubbaland waa intaa. Anaa maanta Kismaayo jooga, anaa og. Haddii caawa la dhaho diyaarada intay soo fuuleen bay Baar Caleen ka soo degeen, wallaahi cabsi kama qabo, sababta awooddanadaan ogahay, mowqifka dadkanaan ogahay, saan u midaysannahay baan ogahay, saan tol iyo tayaba u leenahay baan ogahay. Marka taa iyada shaki kama taagna. Qofka aaminsan Jubbaland baa la qabsan doonaa
Miidiyaha ay la ordahayaane, ma miidiyaha ay la ordahayaane, waxba ay shaadhibay, waxba ay shaadhibay. Miidiya haddii Jubbaland lagu qabsan karo, waxaad u sheegtaa in beri hore la qabsan lahaa, u sheeg.
Adeerow, dowladihii hore t CBB dii baa qabsan lahayd. CBB dii cidi kama media badnayn, nimankii cayayaanka baraha bulshada oo weliba tolka iyo ahaa oo gobol dhan naga haystay oo nimankaasaa naga qabsan lahaa.
Daaradoo dhan baa la socday, Daaradoo dhan baa ku dhilahayo u shaqaynaya weliba.
Daaradoo dhan baa la socday. Maanta annagu daaradoo dhan hal nafar ah oo dhinac naga marsan ma jiro, totally ma jiro. Dhulkana waan difaacanayna. War hadday Baar Caleen yimaadaan baa ku iyo goobweyntan hadday soo fadhiistaan, wallahi cabsi kama qabayo, inay baaba'ayaan baan aaminsanahay. Jubbaland baa la qabsanayaana, media lagu qabsan maayo. Annagaa joogna, annagaa og, dhammaantana wada askar Jubbaland baan nahay oo sugaya, aqoon-yahamiin baan nahay, rag waaweyn baan nahay, meeshan joognaa difaaceedaan diyaar u nahay. Iska daa askarta, shaksi kasta oo beesha Daarooda yaa diyaar u ah, ma garan?
Si fiican.
Taas in adeer waa middaa iimaanka Allah idinka qaadaan leeyahay. Kuwa aaminsan inuu Xasan Sheekh filimo yar yar oo usoo tuuray Jubbaland lagu duminayo ee bilaa qadiyadda ah, waa dad tirsan, waa ina Cambaashe, waa Faratoon, waa wax noocaasoo kale ah iyo odayaa Faratoonkii isagoo Laascaanood isagoo la garaacayo, Laascaanood la garaacayo, guddoomiyaha baarlamaanka u tartamayo oo kale weeye. Kuwa innaga ahee shilimaadka qaatayna, kuwa Ilahay iimaanka ka qaadaan leenahay, kuwa usoo dhoqorayo uma eka. Jubbalandna waa la difaacaya. Taas waa Jubbaland adeer, waa ku dheeraan maayo, waa ka baxay. Midda Ceeri Gaabo in adeerow, ma garanayo dee Ceerigaabo wax laga dhowranayo iyadoo shacabka Daarood la suuqayo. Waa in la galo dagaalka, gala baan leeyahay nimanka dul fadhiya. Ceerigaabo waa in lagu kala baxo. Yusra Harti baa joogta, dad nafla ma joogaan. Wixii ciidan ay lahaayeen, wixii aan Gooja Cadde kasoo ku bililiqaysanay, hubka dhigista ku samaynay bay ahayd. Ciidan ma joogo.
Maya.
Waxa habraha
Inaadan war waa marya calaste, ma hooriyaan kuwa Garxajiska ee baabaqda meesha la fadhiya. Wallaahi Habar Jecladaasaa dhaantay inayna hoorinin oo Ilaahay baa ugu waa dadka ugu fulaysan. Garxajis wax ka fulaysan miyaa jira? Wallaahi beenan, wallaahi nin idoora 15 daqiiqa inuu ku hor fadhiyayna xabad waaba la is yaqaanaaye.
Irbad dhuub ma geliyaan, afkuna weydin dheer yahay kuwii lalahaa weeyaan, adeer iskama celiyaan.
Aad baan kuu salaamaya inaad aad baa umahadsan tahay, waa mahadsan.
Kaa qaaday. Aad baan, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. War waa idin salaamay Soomaaliyey. War Xasan Sheekhu kuma mahad celinayno, waxbana nama aada siinin. Anaa ku sheegayo kuwa imaanka Alla ka qaaday ee media ka dhawaaqaya xaashana madaxweyne, madaxweynaha hooyadii buu sheegaya adeer macaane. Anoo nin ogaadeena leh mana Xasan Sheekh baryahaya oo nin Daarooda ka sii ah adeer u joojiya ninka Abgaal. War uma joojiyaniyo. Aad baan idiin salaamaya. Abgaal dad sharaf le weeye, ceeb uma hayno oo Sheekh Shariif iyaaba ku jira, laakiin uma joojiya nin dee. Anuu Xasan Sheekh iyo dadka naylka budada ku kufay aad moodo uma joojiye. Ya war waan idin salaamaya kulligii.